Asalaamu calaykum asxaabey, waxaan idin wadaa vlog yar, vloggaasoo ku saabsan dalxiis yar oo magaalada banaankeeda ah, aniga iyo asxaabteyda, tiimkeyga. Inta hadda magaalada ka baxweynaa, shirkiga ku jira waa kasaa wax duduwaya. Laamiga qabanay, banaanka usoo baxnay. Magaalada markaa kasoo baxnay kadib la duubay. Waa kaas anagoo magaalada saaran, dhulkiya soo galgalnay, cagaarkii waa kanaano inta isku xaxarakeenayo meelaha dadku sugeynaa, videos kaga duubay. Halkan waa gaariyaasheeniyo soo gaareen, sugeynay. Adiga hadda tiroos u baxnay, inta kale meel waa is istaaginay, gaariyaasha sugeynay. Waa kana hadda magaalada kasii baxeynaa, waxa sii galeynaa waa duurkii oo doogsaday oo waxaan ku dhihi roob uu ku da'o, quruxdiisa aa ka yaabaysid, as leedahay bartan ma iska degtaa dee, ma iskaga noolaataa oo magaalada buuqeeda ma kasoo dheeraataa is leedahay haddaa aragto. Maasha Allah, dhulkeena hooyo qurux dabiici uu leeyahay. Ilaahay cadowga ha noogu qabto, ma fahanteen? Waa kuwaana gawaariyaa naga sii maqan, laakiin anaga hadda afaraa kusii soconaa, labana gadaale naga jiraan, ma fahanteen? Dhulka rasmiga ah haddaa soo galna weli, laakiin dhulkii bacaadka cadaanka ahaa ayaa kusii dhex jira. Geedaha iyo dhirta quruxdooda markaa aragto, walaahi waa iska jeclaanay, waxaa bis dhehaysaaba inta iska deg. Haddana anuu gaariga ku dhex jiro iska duduubayo, bismillah, isku bubugayo, adi dhan qurux quruxaa naqanaysaa. Roob haddana nagu sii da'ay markaa meesha tagnay. Yaa kaa qurux ee yaa kaa dalxiis macaan ah ku dhehe. Markaas anigu tiimkii isla soconay. Alla muxuu dalxiis ahaay aan ku dhehe. Ilaa cabaara soconay, haddana kaaga daran wax nagu dhici, waa dhunano wadada aarabnimay, wada kalaa marnay markaa cabaar soconay. Waatana hadda gaariyaasha meesha dhiganay, meelahaas wareysi u aadnay, ma fahanteen? Wadada dadka meesha deganaa way weydiineynay. Markii dambe waa nagula soo riday wadada, waa nala tilmaamay. Waatana hadda soo qaadanay. Markii dambe wadada saxan aan marna, maaragta, dhaqsaa tagnay. Inta kale laakiin meel qaldan cabaar ku soconay, waa dhudhunay, laakiin waddanaa soo baranay. Kan anagoo gaarigii saaran cabaaraa meel is istaagnay, sawiraana iskaga qadqaadnay aan ku dhahe, biyaha ka cacabnay, biyaha dhulka ku dhex jirjiraan, ma fahanteen? Haddana xeeb agteeda waa mugti. Alla maxaa maalinta sitaa soo raaxaysanaa ku dhahe, waqti soo qaadanay yaa anigoo bas la yaayaabana quruxaa bas ina noqday, anile iska dhaadhiciyey. Waa kana dhulkaa ku dhehe iskaga lugay gaarigii kadigoo ku qaldamayso. Wallaahi quruxda ma laga sheekeyn karo. Walaahi wadankeena hooyo Ilaahay noo daayo. Markuu roob da'o, markuu doogu soo baxo, markuu dooga cagaarto, bismillaah, duni kaleba u baahanay sidaa ku dhehe. Yaa dalkaaga hodan waaye isleedahay. Wallaahi Ilaah noo daayo, cadowgana Allah noogu qabto. Degmooyinka ugu quruxda badan cadow haysta, Ilaaha noogu soo fakiyo. Laakina meeshan hadda xeebta u dhowdhowdahay, carcad ma arkeysiino, kaaliska aragaa ku dhehe. Waxaa tegaynaa meel qurux badan. Waatasa geela abuu aryaa meelahaas kasii muuqdo, zaaid ma loo arkaayo maleyna. Saan wadadaas sii haynaabo, wadadaas sii haynaa hadda. Saan waa sii socnaa meeshii oo sii jeednaa dhagaxa musuunka cabaar uu leeyahay. Maxaa ka rabtaa dee? Abuu abuu, maxaa raaxa eh, maxaa waqti eh. Saanaba intaa meesha tegin gooraaba indhaheenaaba maxaa la dhihi jiray dooga u deeqeen, indhaha ka dharagnay, fahanteen? Laakiin aad ay u fogeyd meesha, cabaara socon walaahi, 20 kilomitir ama 30 kilomitir magaalada u jirtaa saa jeclahay. Waa kana xeebta agteed haddana usii hees gaariga nooga saaran yaa Soomaal gashada kaaliyo dhaqaale. Waa runi dhalinyaro ay kaali dhabu Soomaal gashada. Hadda camal maxaa igu soo dhacday kasii heestii ahayd: Bilican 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 gaboobeyn gobolkii laayo Jubbaland maadigeysaan. Sababtoo dhulka quruxdiisa markaa aragto, bismillaah, natural beauty waana qurux dabiici ah. Waa waxaan dhagaxtaa ku dhex yiilo hoos buuru waa halkaasiito. Ugu dambeyn waxaa kale tahay waa nimid meeshii aan dooneynay. Hadda imaadnay, iska diyaarinay meesha, sawiraana ku galgalnay meeshii, cuntadeena ku hagaagsanay, ku qadeynay. Dee mobilka ay gadamay, muuqaalo quruxsan inaan soo duubtaa rabo meesha dhexdeeda, sababtoo xeebaa u dhaweyd, geeskana dhagaxa ka jira, geeskaasna xeebta ahayd. Inaan soo duubtaa rabay, mobilka iga damay. Soo markaan soo laabanayna tuuladan soo marnay, daawaan ka wareeganay.
Kartaa tiimka isla socona waa kuwaana. Tuuladana waatana, tuuladanito waa ku tukanay, kasoo laabanayni, casir kusoo tukanay, biyaa kasoo cabnay, cabaara meesha iskaga degnay. Wiilasha masaajidkay ku tukadeen, anigana xaafadaha agteena ku tukanay. Haddana intaa istaagnay meesha sawiraan ku galgalnay, haddana wiif waa soo laabana. Wow, isnagu soo celiyey mujitiino. Marka dalka hooyo Ilaahay hanoo daayo.